Maadaama suuqyada oo aad ay u liitaan, waxaa jirto projectyaal waaweyn oo hadda fursadooyin fiican bixinayo. Maanta waxaa rabaa inaan nila wadaago coin oo ah project weyn oo sidoo kalena oo survive garooway bull market iyo bear market, haddana waxawaaye meel aada hooseeyo joogo. Coinkaaseti coin kale ma aha, waa coinka Avalanche. Avalanche 26-da bisha January waxaa loo sameeyey ETF kiisii oo ugu horeeyey. Haddana wuxuu live uu ka yahay Nasdaq. Taasna waxa waaye institutionsyada iyo dadka jeebweynayaasha ah waxay access u heli karaan in oo maalgashi ay ku sameeyaan coinka Avalanche. So Avalanche sidoo kale waxa waaye waa blockchain waaye. Wuxuu la tartamaa blockchainada waaweyn sida blockchainka Ethereum, blockchainka Solana iyo Sui. Inkastoo competition badan ay jiraan, projectyaasha ugu badan oo Avalanche waxaa lagu dulisaa dhanka gamingka. Waa blockchain aada fast ah. Wuxuu leeyahay subnet ayuu leeyahay oo ah wax kale in lagu dul dhisi karo. Wuxuu leeyahay CEX iyo wuxuu leeyahay saddex oo qeybood ah oo subnet oo lagu talagalay blockchainka Avalanche. Sidoo kalena teamkiisi waxa waaye team oo wax soo bartay oo sidoo kalena xirfadood aada ay u sareyso oo karkaris badanna ay wadaan. Coinka Avalanche waxa waaye capped waaye, oo macnaheed ay tahay supplygiisii wuu kooban yahay, wuxuuna ku egyahay 720 milyan oo coins ah. Intaaseed ka badan waxawaaye lama sameynayo. Taas maxay ka dhigan tahay? Coinka in supplygiisii uusan badanaynin sida coinanka qaarkood. Ethereum camal waxay unlimited waaye, mandha waxa coinan ayaa lagu soo dari karaa, laakiin Avalanche waxa waaye coinankiisii waa capped waaye, intaaseed keliya ayaa loogu talagalay. Sidoo kalena hadda waxay duween 5 milyan oo coinka Avalanche ah supplygiisa ayaa laga saaray. Sidoo kale transaction markii la sameeyo, wax la sameeyo, coinanka waa la guwaa. Taasna waxa waaye coinka use case badan uu leeyahay sida Ethereum gas fee in lagu dhiibo, staking lagu sameeyo iyo waxyaabo kale oo fara badan. Coinka Avalanche hadda wuxuu maroyaa $10 iyo 50 cent, 60 cent. Meesha oo labaad oo laga qaadan karana waxa waaye ilaa $8 ayuu imaan karaa haddaan fiirno chartigiisi. Marka hadalkay financial advice maaha, keliya waxaa rabaa inaan ila wadaago coinka hadda oo fursada bixinayo, maadaama Avalanche uu yahay project weyn oo soo kalena exchangeyaal fara badan uu ku jiro oo mustaqbal fiicanna uu leeyahay. Like iyo follow si wax walba cusub kuusoo gaaro.